Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa garoonka diyaaradaha ay ka haadaan ee magaalada Qardho ka hirgelisay dhismo cusub, iyadoo afar ka mid a macaamiisheedana abaalmarino guddoonsiisay. Sida uu tafaasiisha warkan ee magaalada Qardho nooga soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warrama, Daawud Maxamed Xasan.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo munaasabad ku qabatay xarunteeda magaalada Qardho ayaa waxay ku soo bandhigtay dhismo cusub oo ay ka hirgelisay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho iyo weliba guulaystayaal ku guulaystay barnaamijka Hadal oo Hel, kuwaasoo ku guulaystay moobeelo smartphone ah iyo 4G-ga laga isticmaalo internetka ugu casrisan ee dunida. Aadan Khaalid, maamulaha shirkadda Somtel Qardho, ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in farxad weyn ay u tahay inay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ka hirgeliyaan dhismo cusub, dhismahaas oo qayb ka ah shaqooyinka Somtel ay u qabato bulshadeeda. Aadan Khaalid ayaana furaha dhismaha ku wareejiyey maamulka degmada Qardho.
Tan koowaad, sidaad la socotaan, shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland idhoweeto waxay waday horumarin iyo adeegyo ay u samaysay bulshadeeda ku dhaqan Puntland. Adeegyadaas waxaa ka mid a inay dhismayaal dhisto, inay taakuleyso haddii Ilaahay xugmahayo xabsiyada, in qaxootiga soo qaxay iyo inta ay ka qayb qaadatay, iyo waxyaalo badan oo horumarka bulshada ah ayay waayadan ay ku jirtay intay ay jirtay Somtel. Taas qayb ka mid ah ayaanu caawa u fadhinaa. Caawa waxaan u fadhinaa inaanu wareejinno dhisme laga dhisay aeroboorka Qardho. Ayaan waxaan rabnaa inaanu wareejinno dhismahaasoo runtii lacag badani ku baxday oo laga shaqeeyey. Ayaanu u dhisnay qeybta ciidanka. Ayaanu waxaan rabnaa insha Allah inaanu ku wareejinno guddoomiyaha degmada. Qeybta kale oo aanu insha Allah caawa halkan aanu ka shaacinayno waxa weeye guuleystayaashii ku guuleystay barnaamijkii tijaabi nasiibkaaga ahaa oo ay shirkaddu horey u qabatay, oo dhan afar guuleyste oo dhammaantood magaaladan Qardho ku nool oo jooga. Ayaanu iyana waxaanu rabnaa inaanu insha Allah hadiyadoodii aanu gaarsiino.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo shirkadda Somtel ka gudoomiyey furaha ayaa sheegay in Somtel ay uga mahadcelinayaan dhismaha ay ka hirgelisay garoonka diyaaradaha iyo weliba howlaha kale ee shirkadda bulshadu ay hayso.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo runtii caawa xafladan qurux badan halkan ku qabatay, xafladdaas oo isugu jidhaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah dhismihii ay ku samaysay airportka, runtii waa wax lagu faani karo. Waxaanu leenahay sii kordhiya dadaalkiina. Runtii Somtel dee weyn wada naqaan oo waxyaalo fara badan bay qabatay oo wadanka gudihiisa ka qabatay oo gobollada Soomaaliya waxtarka bulshada ayay bilaabeen. Waxaanu leenahay sii horumariya oo idinkuna waxa weeyaan insha Allah meelo badan baa la gaarsiin doonaa. Tan kale oo tijaabi nasiibkaaga, aad baa ugu faraxsannahay caawa in halkan dhalinyaro tijaabisay oo waxaa laga yaabaa seer 25 inay ku heshay moobilo qaali ah, iyadana waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay inta kalena insha Allah iyaguna nasiibkooda marka dambe ayay heli doonaan.
Maarayaha garoonka diyaaradaha magaalada Qardho oo ugu dambeyn lagu wareejiyey furayaasha dhismaha cusub ee shirkadda Somtel ka hirgelisay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ayaa shirkadaha kale ugu baaqay inay Somtel ku daydaan oo goobaha bulshada loogu adeego ay mas'uuliyad iska saaraan.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo dhismo ballaaran ka samaysay garoonka, kaasoo ah qol 4 mitira iyo laba kaabadood. Waxaan leeyahay in aad intaa kala sii dhowaataanin baan idinka rajaynayaa kow. Shirkadaha kaletana waxaan leeyahay ku dayasho wanaagsan.
Shirkadda ayaa sidoo kale afar ka mid ah macaamiishada guddoonsiyay hadiyado qaali ah, kuwaasoo ku guulaystay barnaamijka Hadal oo Hel. Shirkadda ayaana afartan macaamiil guddoonsisay laba mobile smartphone ah iyo weliba laba xabo 4G ah. Dadkaas ayaana ka hadlay dareenkooda, sheegayna inay farxad weyn dareemayaan, islamarkaana aysan u haysan inay 25 sentiyo wax la mid ah oo ay qaraabadooda iyo asxaabtooda kula hadleen inay ku helayaan alaabtan qaaliga ah.
Alaabta mobilada qaaliga baan ku guuleysanay. Waa u mahad celinaynaa shirkadda Somtel. Dee wax badan bay horeyna dadka wax u tadhay, haddeerna ay diyaar u tahay.
4G baan ku duulaysa flaasha saamacelinta shirkadda Somtel. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa bulshada. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
City aan maanta ku hadalay, eheladeeda kula hadalay baan haddana abaalmarintaa ku helay.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo guddoonsiisay abaalmarinta. Dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.